Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhacdadii dagaalka ahayd ee maanta ka dhacday saldhigga degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee Soomaaliya oo maanta dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamadooda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya uu ku dhex maray qaybo ka mida Muqdisho ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyagoo ka warbixiyey qaabka ay wax u bilowdeen iyo sidoo kale khasaaraha jira inta uu leeyahay. Ugu horrayntii, xubnahan oo warbaahinta dhammaantood la hadla ayaa sheegay in iyaga oo ku baxay xallinta iyo sidoo kale inay u garaabaan dad shaarka dowladnimada lagu dulmiyey ay weerar ku soo qaadeen ciidamadii ku sugnaa goobta ay booqdeen.
Inaan annaga weerarno dad wax weerara maahin. Waa joogi jirnaa, maxaan u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirna, maxaan u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeero, iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa, ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer, reerkan Abgaalka la yidhaah nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda adaa waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga waxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicinaa, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggay jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaha kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meeshayna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazukaha oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow, nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego.
Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa sheegay In gaari uu lahaa zaman lagu dhiftay, islamarkaana istaafkiisii midna uu dhintay, midna uu hadda dhaawac yahay, isagoo sheegay inuu si deg dega jawaab uga sugayo inay ka bixiso dowladda Soomaaliya.
Xabaddii ma joogsan ee hoos baana lakugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qaban. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey? Annaga. Yaa wiilashoodii la dilay? Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariista inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga damiyey mid barxadda Siinaay? Annagaa nala soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan, gurmadu ah inayna soo laayaan annaga.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dagaalkii dhacwar ka soo saarta ayaa iyana mucaaradka ku eedaysay inay weerar ku qaadeen saldhig degmo oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay hadda faraha ka baxday, islamarkaana xaaladdu isu rogtay dagaal iyo xabad toosa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.